Qaraxan ayaa ahaa mid loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxa uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Xilliga uu qaraxan dhacayay ayaa waxa uu isgoysku ahaa mid mashquul badan uu ka jiray. Wadadan waxaa isticmaalayay dadweyne u socday shaqooyinkoodii, ardayda wax ka baratay jaamacadaha dalka oo waqtigaasi ku rajo weynaa inay soo dhammaystaan ujeedkooda. Ilaa iyo hadda dadka ku geeriyooday qaraxan ayaa lagu qiyaasayaa ku dhowaad 60 ruux, halka dhaawacyaduna ay ku dhow yihiin 90-meeyo. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadkii qaraxan waxyeeladu kasoo gaartay u sameeyey gurmad daadgureyn ah, iyagoo dhaawacyada la geynayay isbitaalada caasimadda. Cabdulaahi Maxamuud Cali oo ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa waxa uu Shabeelle ugu waramay waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay ka hor inta uu qaraxan dhicin, sida uu ahaa isgoyskan.
Waxa weeye waa soo kacay, wejigaan mayrtay, horay baan u soo dhaqaaqay. Soo dhaqaaqa anigu aan soo dhaqaaqay, waxaan rabay inaan meel shaah u doonto, gabdhahaana shaaha ka cabbi jiray. Aan meeshaan marahayana wixii baa kacay. Dhaynuu ahaa, waa taasaa la sheegaya. 70 qof baa anugu arko wax ka geeyey, 70 waa kaa ya, taas lama xisaabi karo. Waxaa weeye haddeertaas meyd baa wuxuu yaallaa meelaan dhoweyn oon ku soo arkay anugu dad meyda go'i, macnaha qof go'i aan waxaan ku soo arkay meel 1 kilomitir iyo bar noo jirta. Isgoyskan waxa weeye bini aadam makhluuq Ilaahay baa dhoobnaa. Wixii dhoobnaana waxba lagama arko, waa dhammaadeen. Wax alla wixii dhoobnaa wax yar baa ka oo Ilaahay uun bixi si ku bixiyey. Dad waxaanu aragnay wax kale iska furo iska farfadhiyo aan waxba gaarin. Anu waxaan ku gabaday meeshaas gebigaasoo kalea ku gabaday, kaasoo kale halkaas yaalla ayaan ku gabaday.
Halkan waa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saakay saacado ka hor ayuu ka dhacay qarax ee loo adeegsaday gaari xamuul ah. Dadka ugu badan ee ku waxyeeloobay qaraxan ayaa ah arday dhigata jaamacadaha dalka. Sidoo kale shacab badan ayaa halkan ee ku waxyeeloobay oo ayagu ku ganacsanayay. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Maantay oo ah maalin Sabti ah, ah dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaasoo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ahayd mid amnigeedu aada loo adkeeyey muddooyinkii ugu dambeeyeyna uusan ka dhicin qarax nuucan oo kale ah. Qaraxani ayaana bedelay jawigii iyo xasiloonidii nabadda ee ay dhowaan Muqdisho ku jirtay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.